Dhibaatooyin kala duwan ayay u geystaan bulshada ku nool magaalada Jowhar, gaar ahaan dadka aada masaajidda xilliyada habeenkii iyo kuwa kale oo u ganacsi doonta dukaamada magaalada Jowhar. Waxaana habbooneyd dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadan in ay geeyaan furmaha hore ee dagaalka ee lagu baacsanayo firxadka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dadkan aan ka hadlayo waa ciyaal weero ka jirta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan looga hadlayay sidii xididada loogu siibi lahaa ciyaal weeradan abaabulan islamarkaana dhibaatooyinka ku haya magaalada Jowhar maanta waxaa yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka tirsan laamaha amniga magaalada Jowhar. Waxaana shir gudoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee xukuumadda Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, iyadoona kulanka marka uu soo idlaaday kadib xilli uu la hadlayay warfideenka uu sheegay duqa magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare tallaabo adag in ay ka qaadi doonaan ciyaal weeradan ka jirta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar.
Nabadgelyada la helo, ciyaal weerada kusoo badatay. Waxaan leenahay dadka ha cishtaano, waalidiinta ciyaalka weerada haayo ee magaalada Xamar naga soo weliba wajaheen ay noogu yimaadeen, kuwaas oo abuuray ciyaal weero badan ka abuuray xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan guddoomiyaasha afarta xaafadood la farayaa iyagana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska. Taliska booliiska sidoo kale waxaan leenahay cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxaad soo marsiinaysaa sharciga, waxaad kusoo qabanaysaa weliba si sharci ah. Cid gurigeeda aan ugu tagayno ma laha. Cid kasta ee faldambiyeed ku jirto waxa waye gacantaan soo qabsan doonaa, waxaana noogu horey doono oon qabsan doonaa howlaheena ama ka hadalka arrimaha amniga, taasoo ay kasoo qayb geli doonaan bulshada qaybahooda kala duwan.
Labadii bilood ayna soo dhaafnay ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxaa ka imaanayay cabashooyin ku saabsan ciyaal weero dhibaatooyin u geysanaysay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.